Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa King Charleska waddankan Ingiriiska oo aanan ka qaybgeli doonin shirka cimilada caalamka ee lagu qaban doono magaalada Cairo ama Qaahira ee waddanka Masar. Sidoo kale Rishi Sunak oo sheegay isagana in uusan ka qaybgelin doonin shirkaasi, islamarkaasina diiraddiisu ay saaranta arrimaha dhanka dhaqaalaha oo waddankan Britain aad iyo aad u cakiran. Cabsida laga qabo Halloweenta ama Halloweenka oo runtii si kordhaya, iyadoo la sheegayo in cabsi laga qabo in dadka qaarkood dhibaato ay dadka kale ay u geystaan. Reero badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad aad ay kaga candacoonayaan ugu yaraan 1500 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska ay childcareka ay ku kharash gareeyaan, kadib markii dowladda ay ka hakisay lacagihii childcareka. Wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Door ah. Daawalayaal, sida aad la socotaan, King Charles III, boqorka waddankan Ingiriiska oo la filayey in uu ka qayb galo shirka cimilada caalamka ee loogu magac diray COP laguna qaban doono waddanka Masar 6da bisha Novembar ee sanadkani 2022-ka, ayaa boqorka waxa uu sheegay in howlo culus ay markaasi u yaalaan, islamarkaasina uusan ka qaybgeli doonin. Boqorka oo waxa uu sheegay in culays badan uu kaga yimid geeridii hooyadii, waa boqoradii waddankan Ingiriiska, howlo badan oo markaasi u yaalay oo xilligii xanuunsaneyd aysan qabanin, iyo howshii cusbeed oo markaasi ay qaban lahayd, iyo isagoo markaasi ku cusub xilka boqortooyanimada, taasina uu sheegay inay aad u adag tahay in uu shirkaasi uu ka qayb galo. Waxaa la isdhahayay maadaama uu boqorka waddankan Ingiriiska uusan ka qaybgelaynin shirkani, waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak. Isagana uu ka cudurdaartay uuna shaaca ka qaaday in uusan shirkaasi uusan aadi doonin. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay xaaladda cakiran ee dhaqaalaha waddankan Britain, islamarkaasina 17-ka bisha Novembar la filayo in miisaaniyadda 6da bilood ee fooda nagu soo haya lagu dhawaaqo. Uu sheegay in aysan waqti u haynin in ay shirkaasi ay ka qayb galaan oo lagu qabanayo magaalada Cairo ama Qaahira ee waddanka Masar. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada ee aadka u baahsan ee caalamka ka jira, iyadoo markaasi doonayaan in kaalmo loogu aruuriyo, kaalmadaas oo markaasi la gaarsiinayo wadamo badan oo caalamka ah, oo runtii ayna u badan tahay qaaradda Afrika oo abaaro aad u tiro badan ay markaasi ay ka jiraan. Rishi ayaa waxa uu sheegay in wax alaale wixii dhankooda ah laga yaabo in ay ka qayb qaadan doonaan, waa dhanka dhaqaalaha, laakiinse aysan haatan aysan jirin waqti badan oo ay siin karaan shirkaasi. Wadamo badan oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa arrintaani runtii aad kaga carooday, islamarkaasina sheegay in waddankan Ingiriiska uu lafdhabar uu u yahay in arrimaha cimilada caalamka ay qayb weyn ay ka qaataan. Wadamo ay ka mid yihiin waddanka Shiinaha ayaanan shirkaani ka qaybgalaynin oo horena u qaadacay oo sheegay in aysan arrintan aysan qusaynin, maadaama ay qabaan warshado badan oo soo saara waxyaabo badan oo caalamka loogu baahan yahay. Chinaha ayaa waxa uu sheegay in arrimaha inta badan loogu hadlayo ay aada u khusayso qaaradda Yurub iyo wadamada kale ee Brazil iyo waddanka India. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in ay tahay habeenka Halloween ay markaasi qaaradan Yurub iyo qaybo badan oo caalamka ay ku magacaabaan. Ma ahan mid runtii dadka badankooda ay ka qayb galaan, laakiinse cabsida ugu weyn ee waddankani ka jirta ayaa waxa ay tahay dadka inta ay maaska ay soo xirtaan, islamarkaasina laga yaabo in guryaha laydinku soo garaaco. Dadka qaarkood ayaa inta badan waxa ay sameeyaan in ay isticmaalaan waxyaabo qaldan, sida in ay midi wataan ama in ay markaasi dhibaatooyin ama dhaawac keensaday bulshada ay markaasi ay u horseedaan.
Ciidamada booliska waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada waddankan Ingiriiska, hadday cabsi ay ka qabaan in guryaha la idiin soo garaaco, aadanna garanaynin dadka idiin soo garaacay oo habeenkan caawa ah, in ay iska ilaaliyaan si aysan wax dhibaato ah loo gaarsiinin. Halloween-ta ayaa waxa ay tahay waxyaabo diiniyan ah oo ay markaasi dadka Kiristaanka ee ku nool waddankan Ingiriiska sanad waliba ay sameeyaan. Waddanka Kuuriya, sida aad la socotaan, ilaa iyo 151 qofood ayaa ku dhintay Halloween-ka, taas oo runtii Stanbay ay ka dhacday. Dadka ku geeriyoodana da-dooda waxa ay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Magaalada Seoul ayaa waxaa la sheegayaa in ay runtii tacsiya weyn ay u taallo oo Halloween-ta dhallinyaradii badnayd ee markaasi ku geeriyooday. Sidaasi darteeda xaafado badan oo ka tirsan magaalada London ayaa xiliyadii hore, sida loo xasuusto ilaa iyo Covid-ka ka hor, dhalinyaro wejiyada soo dabooshay oo runtii waxyaabaha cabsida wejiga kusoo xirta ayaa guryaha soo garaaca. Fadlan carruurta yaysan furin albaabada, waalidkana ha ka taxadiraan dadka ay albaabka ay ka furayaan. Hadday yihiin group wejiyada u xiran tahay, fadlan ha ka furina albaabada. Waxaa laga yaabaa in ay markaasi kusoo attack gareeyaan ama wax dhibaato ah ay kugu dhuftaan. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen haddii arrimo noocaas ah qofka lagu sameeyo in uu markaasi la xiriiri karo ama uu soo wici karo nambarka emergency-ga waddankan Ingiriiska ee 999. Daawadayaal, wararka waddankan Britain weli anigoo kusii jira ayaa waxaa jira bulshada waddankan Ingiriiska oo dhibaato culus ka sheeganaya arrimaha dhanka dhaqaalaha. Ayaa dadka caruurta leh, siiba dadka caruurtooda child care-ka u baahan yihiin, islamarkaasina part time ka shaqeeya, qaar badan oo ka mid ah ayaa mudaharaadyo waxay ku sameynayeen goob aanan sidaasi aanan kaga fogeyn aqalka looga taliyo waddankan Ingiriiska ee Downing Street. Waalidiintan ayaa waxa ay sheegeen in bil waliba lacagaha ay markaas caruurta in loogu hayo, maadaama ay shaqeeyaan, ay 1500 oo pound-ka lacagta waddankan Britain ay gaarayso, kadib markii dowladda waddankan Ingiriiska ay runtii qaar badan oo dadkaasi ka mid ay lacagaha ay ka joojiyeen, iyadoo markaasi lagu jiro xili ay dowladda eegayso qofka income-kiisa, inta soo gashay iyo inta ka baxda. Taasina ay keentay ilaa ay dhowr bilood inay qaadato in ay lacagtaasi 1500 oo pound-ka lacagta waddankan Britain ee care-ka ay dhiibaan. Care-kan ayaa waxa uu yahay caruurta, maadaama ay da-dooda aada u yartahay, hooyada iyo aabbaha labadana ay shaqeeyaan, time-ka ay shaqeeyaanna aysan lacagta soo gashay aysan ku filnayn, ayay dowladda horey u saacidi jirtay. Laakiin haatan ayaa waxaad moodaa in dhibaatada dhanka dhaqaalaha waddankani ka jira ay dowladda siyaabo kala duwan oo eegayaan lacagaha ay bulshada markaas ay ku kaalmeeyaan. Waxa ugu horeeya child care-ka, sidoo kale housing benefit-ka oo maalmihii ugu dambeeyey aada u eegayay reeraha inta soo gasha. Haddii ay jirto in hooyadii aabbaha ay shaqeeyaan, caruurta guriga ku korayna ay iyagana ay shaqeeyaan, ay u badan tahay in ay iyagana si gaar ay dowladda u eegaan, isla markaasina lacagaha ay calculate gareeyaan, ayna markaas lacaga yar ay dadka ay ka dhiibaan. Dadka ayaa aada ula eeldaran arrintan, isla markaasina aad iyo aad ayay u adag tahay qofka in uu fahmo warqadaha ay council-ka ay soo diraan oo canshuurta lagu qoro. Runtii iyadoo sidaas aad u jeeda, intaasoo far iyo war ayaa ku qoran, qofkana aad ba u adagtahay habka mathematical-ka ah ay wax u xisaabayaan oo runtii aad u adag. Qofka hadduu xitaa qofka hadduu xisaabta aada ugu wanaagsan yahay, inta badan waxaa dhacda xisaabaadka tirada badan ee qolooyinka council-ada ay soo diraan inay aada u adag tahay. Sidoo kale qolooyinka electric-ada iyo gaaska waddanka dhiiba ayaa warqadaha ay soo qoraan bulshada aysan fahmi karin, waayo qaybo badan ayaa wax ka xisaaban. Taasina waxa ay keentaa inuu qofka ku yaro buuqo, islamarkaasina aakhirka uu keeno inuu qofka lacagtii iska dhiibo. Sidaas darteeda haddii ay arrimaha noocaasi ay dhacaan, fadlan isha inaad si gaar aad ugu haysaan, aad iska xisaabtaan waxyaabaha markaas xaqa laidinkugu leeyahay iyo dowladda waxa ay xaqay u leedahay. Haddii markaas wixii ay aad dareentay inay saxsan yihiin, waadba saxsan tahay, laakiin haddaadan saxsanayn ama aad dareento in housing-ka ay dhinac kugu riixayaan, ma aha waxyaabaha aan ka hadlayo wax discrimination, waxyaabaha inta badan Soomaalida ay ku hadaaqaan. Waxaa weeye qolooyinka dhanka mathematical-ka qaabilsan ayaa waxa habka ay wax u xisaabaan ayaa mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay wax qaldaan. Haddaad la xisaabtanto, waxaa dhici karta in ay arrintaasi ay wax un kaaga soo baxaan. Haddii wax lagugu leeyahayna, waa inaad lacagtaasa iska dhiibtaa.
Arrimahanoo idil waa culeysyada badan ee haysta bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dadka aanan xisaabta sidaas ugu wanaagsanayn, islamarkaasina carruurta haddaad weydiiso ay ku leeyihiin, "Daddy is correct." Xitaa ma eegin oo wuxuu ku leeyahay jawaabta wayba u fududahay. War carruurta nala joogta iyaga wax kama duwana, waayo jawaabtooda waa ayba fududahay. Sidaas darteeda waxyaabaha housing-ada, benefit-yada, runtii waa waxyaabaha aadka muhiimku ah ee loo baahan yahay inay bulshada indhaha ay ku hayaan. Maadaama sitimaan laga maqnaa iskuullada waddankan Ingiriiskana dibna loogu noqonaya, hal sacna dib loo dhigay, waxaa laga bilaaba haatan ardayda GCSE-ga iyo A levelka ay bilaabi doonaan itixaamo yaryar ilaa iyo itixaamada waaweyn laga gaarayo. Waalidiinta waxaa laga doonayaa inay caruurta waqti ay siiyaan, islamarkaasna si ay revision u sameeyaan, siba maadooyinka muhiimka ah. Xisaabta, Ingilishka waa labada shay oo aadka muhiimka iyo luqadda waddankan Ingiriiska. Qorshihii hore ee lagu baasi jiray habka GCSE-ga wax weyn ayaa laga bedelay. Sidoo kale ardayda jaamacadaha aadaya waxyaabo aad u tiro badan ayaa la bedelay. Ardayga hadduusan math-ka uusan ku wanaagsanin, uusan grade wanaagsan uusan ku baasin, jaamacadaha waddankani laga bilaabo 2023-ka qolooyinka lacagaha dhiibo ma dhiibi doonaan lacagahaasi, waayo waa sharci cusub oo soo baxay lanaga doonayo in ardayga uu math-ka uu aad ugu wanaagsanaado. Qolooyinka finance-iga dhiiba ayaa qorshahooda waxaa lagu daray ardayga waa inuu ku baasaa ilaa iyo 5 iyo wixii ka badan. Haddii 5 ilaa 9 uu ardayga uu keeno, itixaankii jaamacadda waa uu galayaa, lacagtana dowladda waa ay ka dhiibaysaa. Laakiinse hadduu wiilkaaga ama gabadhaada wixii 5 ka yar ay markaasi math-kii ay keenaan, jaamacadda lacagtaasi kama dhiibi karaan. Taasina waxa ay waalidku khasbaysaa iyo ardaygaba niyad jab tan ugu horeysa. Tan kalena waxaa weeye in uusan success nolosha uusan ku noqon karin, waayo jaamacaddii uu markaas uu ku haminayey ayuu heli waayey. Taasina waxay keenaysaa in uu aado apprenticeship ama shirkadaha loo shaqeeyo oo muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano shirkadu shaqeynayo. Hadduu markaasi kadib uu noqdo qof shaqaale oo aada u wanaagsan, inay shaqogeliyaan. Haddii uu markaasi shaqadii ama course-kii shirkadda ay siinayso uu ku guuldaraystana, laga yaabo in baska sida uu kaga haray. Arrimahaasoo idil waxaan usoo qaadanaya maadaama dib loogu soo noqonayo maalinta berita ama dib loogu noqonayo maalinta berita iskuullada kala duwan waddankan Ingiriiska. Caruurta GCSE-ga waa in ay waalidiinta ay isha ku hayaan, sidoo kale kuwa A levelka diyaarinaya iyo BTEC-ga in ay isha ay ku hayaan. Inta aanu warka aanan ka bixin, daawadayaal, laga bilaabo sanadka fooda nagu soo haya 2023-da ama 2023, wax la yidhaahdo BTEC National waddankan Ingiriiska kama jirayo, oo waxaa lagu bedelayaa T level. Wax la yidhaahdo T levelka waxa ay lamid tahay BTEC Nationalka. Waa shahaadooyinka ardayda ku guuldaraystay inay A levelka ay sameeyaan ay sameyn doonaan. BTEC-ga halkaas ayuu ka baxaya, T levelka ayaa lagu bedeli doonaa laga bilaabo Sebtembar 2023-da, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Markaas yaysan idinka hoos bixin, caruurtana hala sii fahansiiyo in T level uu jiri doono, oo markaasi haddii uu grade wanaagsan uu ku baaso uu markaasi uu samayn doono ama uu geli doono jaamacadda uu u baahan yahay. Arrimahan waxbarashada, shuruucda, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Isbeddelkaasi waa inaad la jaan qaataan, siiba dadka UK ku nool ayaan la hadlayaa. Haddaadan carruurta isha aadan ku haynin, siiba dhanka waxbarashada, waxaa dhici karta in aad la mid noqoto ama aad challenge aad la soo noqoto waalidiinta haatan kurboonaya oo hore u iloobay inay carruurtooda waxbarashada ay isha ugu hayaan. Waalidiintaasi runtii qaar badan oo ka mid ah ayaa runtii aada u kurbaysan, waayo xilligii la rabay inay carruurtooda ay ku mashquulaan waxa ay ku mashquuleen mobile iyo WhatsApp markaasi lagu jiro. Inta badan waalidiinta ayaa waxaad arkaysaa carruurta in ay dibadda iskaga diraan, la yidhaahdo dibadda ha ku ciyaaraan, iyadoo markaasi hooyada fursad u helaysa in ay ugu yaraan 2 saacadood qof taleefon kula hadasho ama TikTok ay ku jirto.
Wiilkii iyo gabadhana xilligii loo baahnaa in isha lagu qabto ay dhici karto in ay gacantooda u ka baxo. Maalinta imtixaanka la soo dejiyo, waa GCSE-ga, bil waliba August ee sanad waliba, ayaa waxaa arkaysaa wiilkaada oo gadaal gadaal u socdo, labada gacan gadaal ugu jirta oo walwalaya. Markaad aragto wiilkaadaoo gadaal gadaal u socda ama gacmihii ayba gadaal ugu jiraan, waa inaad xasuusataa inuu wiilkaagii tareenka uu ka haray. Hooyadan halkaas alaacal ka bilowdaa i aabbahaba, aabbooyinkaaba iska yaraadaane, hooyooyinka ay ka walwalaan: "Tuition baan geen jiray, halkan baan geen jiray." Ma jirto. Haatan waxaad haysataa xilli aad u fog, bisha Oktoobar aakhir baa lagu jiraa. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada isha aad ku hayso ilaa iyo bisha May ee imtixaanada ay bilaabmayaan, waa GCSE iyo A levelke, wiilkaaga tuition haddii la geeyo ama adigaad isha aad ku hayso, wax badan ayaa noloshiisa iska bedelaya. Laakiinse haddii aabbaha galabnimada marka la gaaro uu labisto, uu restaurantgiis iska tago, hooyadana TikTokan aan dhammaanaynin, waqti ma laha, limit maba lahaba, TikTokaasoo maanta o dhan soconaya ama WhatsApp ama telefon ay dhex taagan tahay, wiilkaaga iyo gabadhaada markay imtixaanadaas ku dhacaan qayb weyn ayaad ka leedahay. Marka fadlan waalidiinta, isha ku haya caruurtiina. Midda keliya aan invest aad ku samaysan kartaan ama mustaqbalka isleedihiin waad ku baxsan kartaan waa caruurtiina. Sidaas darteeda 60 bilood oo feedu nagu soo haysa, insha Allah waxaan isha aan ku hayn doonaa habka waxbarashada ee waddankani, sida ay markaas waxyaaba isku bedelayaan, koorsooyinka qaarkood oo muhiimka inay aruurta ay qaataan. Haddaadan haatan aadan sii dhisin wiilkaaga waxa uu baran lahaa ama gabadhaada waxa ay baran lahayd, oo aad dhigaha ka furaysato oo final minutka aho gabadha ay soo tiraahdo ama wiilku u yidhaahdo, "Aabba, maxaan dooranaya?" Muxuuba doortaa? Xilligii year 9-ka uu ahaa oo la doonayay in uu subjectyada kala qaado, dee aabbihi hooyadii isku mashquulsana ama iyadaa wax ku mashquulsana, asagana Muqdisho ku mashquulsana. Xilligii year 9-ka ahaa oo la rabay in cunuga basekiisa la dhiso ayaa runtii aad soo ilowday. Waa year 9-ka. Year 10-ka GCSE-ga ayuu bilaabaya, waa 2 sano. Year 11 waa GCSE. Labadaasi sano oo GCSE gu dhiganaya, hadduusan cunuga ama wiilka ama gabadha aysan helin very good environment aad u degan, uusan waqti wanaagsan uusan helin, Ilaahayna uusan kuu fududaynin, runtii waxaa weeye arrimahaasoo idil waxaa keenaysaa jabka ardayda. Caruurta Asianka waxay noogu fiican yihiin year 9, year 10, year 11 waxa ay saaraan juhdi waqti dheer. Hooyadii spellingka weydiinaysa, aabihii baa weydiinaya, waxyaabo badan ayaa caruurtii basekooda aada looga dhisaya. Laakiin nasiib daro, hooyo Soomaaliyeed inay la fadhiisato aad bay u adag tahay. Aabba Soomaaliyeed iska badaa, because restaurantiyadiiana lagu sugaya salaama, maxaa la dhahayay, restaurantiyo badan oo ku yaala Wembley iyo Shepherd's Bush area ayaa saaxiibka ku ballaminaya. Halkaas ayaa maanta oo idil koob shaah igu soo dar ayaa taagan. Hooygaada shaaha ku cab, caruurtaadana waqti sii, aabe. Hooyadana xitaa haddaadan garanayn carruurta waxay baranayaan, tuitionno ayaa jira. Tuitionadaasi local kasta ayay ku yaalaan. Tuitionka maaha inuu Soomaali ahaado. Tuitionka xitaa Asianka ayaa ugu wanaagsan inta badan, waayo waxa ay garanayaan halka imtixaanada ay ka imaanayaan. Qaybtan dambe waxaa ugu talagala waanada iskuullada ayaa birita dib loogu laabanayaa. Waxaa loo baahanya in caruurtii la saacido. Caruurta naftigooda niyad jabkooda aad bay xanuun badan tahay. Wiilkaaga hadduu imtixaanka ku dhaco, waad dareemi kartaa painka aad dareemayso. Gabadhaada hadday ku dhacda, gabdhaha waaba qalbijabka ay ka qaadaan dib ma usoo laabtaan. Wiilashaaba laga yaaba inay ciyaal suuq noqdaanoo suuqa galaanoo baaba'aanoo ku dhintaan. Laakiinse gabadhii waxaa laga yaabaa inay depression ku dhaco, ay noqoto gabar guriga dhex fadhisa ilaa uu wiil wanaagsanoo xafitaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Daawadayaal, wararkeena Britain habeenkan caawa, 30-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in runtii waanada aadku tira badan ay dhibto, laakiinse.
La socda, halkii hooye ama halkii aabe ee qaata taladaas quruxda badan, caruurtiisa berita marka uu duqoobo oo lafa xanuun ay ku dhacdo oo magaalooyinka Soomaaliya uu iskaga guuro, 100-kiisa doolar oo Dahabshiil si fudud hadlaya, waayo wiilkii uu tababaray iyo gabadhii ayaaba shaqaysa. Marka kama welwelayo Dahabshiil in lacag looga soo diro. Laakiinse wiilkiiyo baaba, gabadhiiyo baabaad haddaad halkan kaga tagto oo aad Muqdisho tagto, $100 yaa kuu soo diraya? Halkaasina shilinkaad keensato ama shilinka laguu soo diro keliya ayuu qofka uu markaasi uu kusii noolaanayaa. Nolosha Ilaah baahaya, laakiinse income waa mid markasta loo baahan yahay. Investor ha noqdo caruurta oo markaas la investor gareeyo oo lacagta badan la geliyo, soo ma garan, oo tuition-ada laga dhiibo, guryihii laga dhisa Bambaasa, Muqdisho, meel kasta ahaado, wax income ay kugu soo zaa'idinayaan malaha, waayo wiilkii dhaxli lahaaba waa wiil waashay ama jidadka markaasi ku taagan iyo gabdhaha intaba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu caruurta noo xafido, caruurta inuu Ilaah noo xafido, inuu Ilaahay waxbarashada caruurta u fududeeyo dunya wal aakhira, Qur'aanka inay bartaan, cilmigan kalena Ilaahay u fududeeyo. Cunug kasta oo diinta bartaa waxbarashadu ku wanaagsan yahay. Dib u eega iskuullada caruurtan Eeshiyaanka, kulligooda madrase wada joogaan, kulligooda xitaa 16 ilaa 18 sano masaajidahay joogaan oo ay Qur'aanka ku bartaan. Qaarkood xaafid bay bartaan, qaarkood kitaabadii raacdaan. Marka masjid kastoo aad tagto London, 10-kii caruur ah, dhalinyaro ah oo teen age ah, hal ayaa Soomaali ka ah oo dhiganayo. Waayo markuu 16 sano gaaro wuxuu ku leeyahay: "De anigu waan weynaaday, waan weynaaday, nin weyn baan ahay, masaajid ma aaday." Oo yaa diiday in masaajid 16 sano lagu aado? Waayo maskaxdeena ayaad waxaad moodaa in ay ku qafilan tahay isla weyne. Waxaan la yidhaahdo caruurtii aabbihiisu isla weynaa, hooyada isla weyneed ayay caruurtay dhaleen isla weyihiin, masaajidahay diidayaan. Gabadhi waxay ku leedahay: "De anigu waan qangaaray, masjid ma aaday." War gabdhaha Eeshiyaanka oo tafsiirka qaata oo Qur'aanka dhigta oo meel waliba taagan oo masaajidaha maxaa la ka khidmeeya oo diinta wehelka u ah, ka warama. Halkay gabadha Soomaaliyeedna laga yaabo inay qolkeeda tabletka ay ku xiran tahay. Hooyooyinka ayaa waran dadka Qur'aanka barta oo onlineka inta ka badan, laakiinse hooyooyinka majority haddii la fiiriyo TikTok ayaa runtii na baabi'iyey iyo aroosyada. Marka fadlan dib ha loo xisaabtamo, ummadaha caalamka aan la tartanno. Qaxootiyaan soo noqonay, 30 sano in ka badan ayaan Yurub joognaa iyo Maraykankaba. Hal iyo labo noo success noo noqday, yes, waa ay jiraan, ay gabdhaha u badan yihiin, nurse-iga u badan yihiin, wiilasha aad bay u liitaan. Waalidkana markuu 50 sano u dhaafo isbitaal buu ka bixi weyne, paracetamol, blood pressure, diabetic, waxyaabahaasoo idil. Maxaana noo keenaya? Isla weynida aan ku kornay oo aan diidannahay. Wixii runta adnagoo arkayna ayaan beenta ayaan dooranaynaa. Subxaan Allah. Daawadayaal, wararka birta habeenkan halkaas ayuu kusoo gabagabeynaya. Haddii wax qalad iga dhacay, waxaan filayaa qof kasta comment-kiisa ayaan ka ogaan doonaa, waayo bini aadanka qofkii runta loo sheego runta ma jecla, siday doontaba ahaatee. Runta waa midaan iska ognahay, beentana waa midaan iska ilaalinayn. Waxaa la yidhi yowm alqiyaama Ilaah ma eega dadka beenta badan. Qofka been hadduu badan yahay, judgment day dadkaas lama eego, because beenta ayuu adduunka shaqo ka dhigtay. Waxaan isku dhafnaa wabilaa towfiiq. Waa Saalim Salaad Dhoore oo idin leh nabaddiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.